Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa xalay mar uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo lagu taageerayay murashaxnimada Madaxweyne Geelle, ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti.
Munaasabadan oo kale oo ka dhacday galbeedka iyo bariga Somaliland, Laascaanood ilaa Boorama, waxay muujinaysaa xilsoonanshaha iyo xidhiidhka taariikhiga ah iyo isku dad ahaan iyo isku dal ahaanba Jabuuti iyo Somaliland siday isku yihiin. Waxaa laga yaabaa meelo fara badan inaad u safarto. Marka aad safarto, haddiiba aad qof cusub la kulanto oo aad tira halkee ka timid, waxaa laga yaabaa inuu kuraa tuulo hiblaayo ka yimid ama reer hebel ba ah. Balse waxaan maraa ka ahay dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, markaa weydiiso halkeed ka timid, wuxuu ku odhanayaa Jabuuti oo caasimadiiya iyo dalkiiyo Jabuutiya. Taasi isku xidhnaantooda ay muujinaysaa. Jaaliyadda Jabuuti ee ku nool Somaliland oo shakhsiyan xidhiidh fiican aan la leeyahay, siday munaasabaddan u soo abaabuleen, isku xilqaameen, ugu soo qayb galeen, annagana nagu soo casuumeen, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Ummaday isku tashiga iyo waxaanshaha iyo isku tanaasulka iyo isqadarinta iyo horumarka iyo jid saxan ee ku socotay wax ku tahay. Jabuuti geeskay ka mid tahay, waa waddan yar oo meel muhiima ku yaala. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa waan hambalyeynayaa. Berigii dhaweeda aan Jabuuti tegeyna sida laii soo dhoweeyey aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay safiir, aad iyo aad baan adiyo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo jaaliyadaadaba idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.